فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, see tihiin? Fiicantii? Sabaaxal khayr, sabaaxa nuur. Saaki iyo subaxnimo qofka guriga usoo horkaco waa Sheekh Cuweymir. Waxaase dhehey masaaj ma u socdaa salaad fajir. Wuu soo kacay, xoogaa suu suuroonaya meeshaan ku shushumeeyey wiilkeyga. Kadib maasha Allah wuu ii weynaaday, waa nin asaga ismaamulaya hadda. Cuweymir 5 jiroo gaaro. Horta tiimka Cuweymir isla dhalnay ma joogaan. Helow, intaan iiga salaami. Allahuma baarik. Ilaah awlaada hanoo barakeey, inta haysan ilaahasi, inta haysatane ilaah au xafido. Marka intay ka xanuunsanyiin Allah u caafiyo. Goolgeedka waa hala yaabina, kan biibiyaasha ee ma isticmaalo Cuweymir, kanoo isticmaala. Waa nin weyn, malaqaayo, ha ka cabsanin. Cabiir bisaa laga ilaaliyaa, kan ma looga cadeeyo. Soo iyada weli way yar tahay. Soo marka kan ilmaha cabiir loogu talagalay. Ninkaa nin weyn oo noqda, saa cadeystay. Markuu cadeysta kadib waaba afkaa luqluqanooya. Maxaa ka qaadi kartiin? Meeshaan wejigaa la dhaqanoyaa. Cuweymir maasha Allah tabaarakallah waa nin keligiis ismaamulaya. Hadda waxaa rabaa inaa dugsi geeyo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ninkaa nin weyn oo noqday, dugsigaa lagu tuurayaa. Saas ee taa hooyaa ahay still waxaa ku dhahay soo wejigii dhaqda usii dhaqay. Meeshaas saliidiis wixiis ugu soo mariyey. Saaka abaaya canjeero noo soo kala tuurtay. Marka waa kasaa ilmaha quraacdooda canjeero. Waxaa duheyso boqorada dhalatay Shukri Cadeey aa duheyso. Soo dada waxay dhahayaa Shukri Maniire u egtay iisoo wada qoran. Haa, sax waaye, Maniire u shaabahdaa xoogaa, way midib madowdaha maahe, waa Maniiro inta taagan, maasha Allah. Kadib iyada canjeeradii afaaraheeda markii sameysatay iyo shaayigeeda, anaa kib clinic jikada ku sameynayo oo waa ogtii moo isku diyaarinta ciidi waaye oo nadaafada ah. Jikada qeybta koro ee daraad shalay maahe, maalinta ka horeysaa naa ku nadiifiyey. Hadda qeybihii hoose iyo derbiyaasha iyo kuukarka iyo waxa dhan aa maanta dhaqayaa, soo kaliina ka dhigaya. Meeshaane bahalkii kafeega wuu iga haleysnaay, maalin horaad fuundi u dhiibay, waa la qaaday hoos dhan. Mashiinkii wuxuu sameeyaa sometimes ha isdhihinayaa bahalkaas oo bareeska sokodka maa lahaa, sokodka biyo ma gaarsiinin. Bahashaasna waxaa u qaatay waxa derbiga ku dhigay, wixii wasaq ku dhigay dhan hal mare kaa leefaysaa, wejigeesaa ka dhigoo fiire. Ani waxaa jeclaa meel kasta inay nadiif ahaato. Soo kaala arag derbigaas, walaahi jaalihiisa maanta waa soo bixiyey. Xoogaa qaxwo qaxwadii iyo wixii meesha loo isticmaala waxbaaba sisi ka ahaayo ku daatay. Soo sas ina u kalin garay u leefaa jeclahay. Haddana istiraashada mar labaada soo dhaqay, biyo nadiifa kusoo dhaqay, haddana dhag waa mariyey. Waxaa ku dhaha derbiga dhagaxa dhalaalkiisa in la arkaa jeclahay. Kadib mashiinyaashaa soo qaata, ayagana waxaa rabaa inaa titiro oo nadiifiyo. Mujeedo mashiinka korkiisa siduu yahay. Soo marka mashiinka hadda waa la keenay, nadiif waaye. Maanta xataa qaxwa ku sameysanaya, waa arkeysiin kafeygeyga dhac kusoo sameysanaa. Mashiinkan shaaha ku karsan kartaa, kafeega ku karsan kartaa, qaxwa ku karsan kartaa, wuxuu diidaa male. Maradana qeyb way qoyan tahay, qeybna waa qaleel. Waxaa ugu talagalay qeybta qoyan oo oomada iyo ii marsan inaa ku titiro, qeybta qalalanna aan kusii qalajiya ugu talagalay marada. Soo marka haafay ka qoyan tahay. Soo waa kasaahay naagtaa shaqa looma tilmaamayo. Fartuuna laa shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo, Ilaahay shaqadeena iyo xoogeena Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Anoo ducawada Cabiira iisoo gashay, Cabiira iska bixinaye, waayo videoga way iga qasaysaa, ma fahmino waxaa ka hadlaya iyo mawduuci dhanaa waynaya. Hadda mashiinkii cabitaanka asagana waa kaasasas. Wallaahi wax gacan ku heen waa ii nadaafad, sasoo u dhalaalaya asaga dhan. Wixii mashiin dhanaa titiray, waa nadiifiyey, waa kalingareeyey, maasha Allah tabaarakallah. Soo waa ujeediyey nadaafadana waa jeceshiin, waa ogahay. Soo anigana hadda kadib fiidiyoasha nadaafada saas baan iigu soo badinaa. Maxaa kaloo heeyaa ani ma iniga unbaa yaa iniga niiga dhimo, waa Ilaahani barakeeyo. Muuqaalada leeg fara badan iska saara, si fiican u daawada insha Allah. Muuqaalo qurux badanaa noo bilaaban doono, jadwalkeena oo routine oo full aan iisoo sameyn doonaa.
Waxaa jeceshiina commentiga igu soo qoray, insha Allah. Gabdhii dhahana arkaa kareenkaada Hargeysa ma yaalo? Abaay, ma yaalo bad, laakiin dad badanoo Jabuuti iyo Hargeysa delivery Nairobi dhexdeeda ugu sameeyaa. Haddaa u baahantahay, Nairobi dhexdeeda kasoo dalbanaysaa. Nambarkeena qeybta YouTube hoos hadaa geshid waa helaysaa, oo businesska xijaabaha iyo cabaayadaha dhowr maraa nambarkeyga soo geliya. YouTube-keyga gudaha u gal, waa ka helaysaa nambarkeyga. Save gareyso, WhatsAppka fariin iigu soo qor, anna waa kuusoo jawaabaa, insha Allah. Aad iyadan umahadsantihiin. Soo hadda gas cookerkii aa dhaqayaa. Soo canjeero canjeero iyo waxbaa ku hahalaabay adhuna ma garanayo. Soo daba iyo dacala asagana ka dhaqayaa cookerka. Gabdho buskudka maanta soo geliya iweydiinaya jirto. Foornada aniga 180 kor iyo hoos geeyaa. Foorno kastane waxay leedahay qaab loogu kariyo. Soo marka foornooyinkan ani waxaa ku jeclaa waa garanayaa oo Nairobi dadka foornooyinkooda way kala duwan yihiin. Weligaa alaha foornadaada hadee fiican tahay, 180 le ka dhig kor iyo hoos, quruxeena kugu soo baxaysaa markasta. Laakiin just 180 aa ka tagaysid lama rabo. Rootiga 15 minute oo ku karaa, buskudko kale wuxuu qaataa 20 minute oo ku karaa, oo kor iyo hoos aa ilaalinaysid. Soo marka isku day, insha Allah. Saacadda oo asaaki dhahayeen 3 saacay noo tahay, waa 9-ka subaxnimaa ka waday. Reer Hargeysa waa nii salaamay. Cabiira meeshaa soo kacday, jeceylkeyga war isii meesha ina biileeda umaleynaya. Gabadheeda waa ka titiray. Soo meeshaana hab isku siisiina, ma soo kacdahaa? Orod, waxaa ku dha wejiha lagu soo dhaqo, soo cadeyso. Intaas waxaa u sameeyaan yaryariska habrartu ah walaashay dhasha u sameeyaan. Soo marka waxaa ku dhaa go waa iska bixiyey, waayo jikada howl xoogan baa ii taalo. War hool qaarkooda dharkaa loo dhiganayaa, dabagaaba loo gashanayaa, laakiin intaa kaamira nii duubi karaa nii duubay. Inta kalena keep cleaniga waxaa ku sameeyey bilaa kaamira la-aan. Waa ogtiin moo maanta oo dhan gabsaar iyo dirac wax isdaba jiidi kara mala. Diraca dhanaa xiidanaya kudha, dabagaabkaada isku reebe, waa leefee meel kasto. Hadda shan xab alaaba ii taala, alaabtaas kalena way dhaqan tahay, waa kala baangeynayaa, meelahooda kala gelgelinayaa. Saaki muuqaalka buskudkaa niisoo geliya, haddana kan haweenkiia niisoo gelinaya. Hadda xilliga labaa codka saaroyaa, laakiin maqribada 1 saac iyo bar meelahaasa muuqaalkan soo fasaxi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa. Berina muuqaal waxaa niisoo gelinaya dadka shushuumowga kasaaya iyo baalbaalooga ay soo gelin rabaa, insha Allah, iyo duulshadeena ciidda. Soo xawlo banaankaa ka gadanayna. Ana xawlada kariska guriga waa kasaa, laakiin shaqadeeda nacbanaa, been manii sheegaye. Soo xawlo zaaid ay u dhib badan tahay. Soo marka waxaa isdhaa 2da kiilo banaanka kasoo gado, xawladeeda banaanka kasoo gadana, laakiin wixii kalena guriga ku sameysanaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Alaabtii wixii kala xareeyay. Hadda waxaa rabaa armaajada qeybta hoose dhan gudaheeda kulli waa soo nadiifiyey, banaankeeda koro aa hadda nadiifinaya. Waa arkusi soo maahan? Banaankiyaa qabanayaa. Kaala arag warjikada alwaaxa waxa dhan sas bay u dhalaalayaana ku dhahay. Waxaa ku dhahay istiraashadaada chlorine yar ku dar, carafu chlorine kuu siinayaa. Dhag oomadaada ku darso, saa u clean garee. Markaa aragtid anoo howl qabanaya, hadaa jiifta abaa, fadhiga ka kac, fadhi wuxuu kuu taraayo. Hoosha exercise ka qaadee, firfircooniya ka qaadee. Soo gurigaada markuu nadiif yaha ku dha oo koob kafee aa qaadatid oo fadhiga fadhiisatid, oh my God, waxaa dareemay nafis. Animgu dadka saasa ahay, uunsiyaa sii shidi lahay, laakiin anuu hergab xun iheeya iyo Cabiir iyo wiilka habartu ah Aadan hergabaa heeyo. Soo uunsigana hergabka markuu dadka heeyo waa ogtii mooho, ilmahan wuu usii daran yahay, caburnaan iyo naqsuu ku dhagaa. Anisaa markaa guriga u clean garay waxaa jecla ama jikada inaa uunsi ku shida ama fadhiga. Soo marka hergabka intoo naga baxaa uusan isticmaali doono, insha Allah. Labada xaba alaab oo siin ku jirtay oo canjeerada iyo luu dudubay waa iska nadiifiyay, istiraashadeeda raacsiista, meeshaa dhigtay. Wow, jikada dhulkeeda ii dhiman, dabagaabaa loo qaadanaa. Hooshaan howlyar maahan. Soo kadib ilmaha oo hergabka heeyo waxa u fiican aan ila share gareynaya. Soo liinta burtuqaalaa soo qaatay, saxana waxaa soo qaatay digsi, biyo yara kusoo daray. Liinta burtuqaalka waa karkarine, hadhow malab iyo qarfo meel dheer iyo waxaa ku dareysaa iyo xabad soodo iyo waxaa ku dareysaa dhagayaro yariis. Dhagayaraa ilmaha uma fiicno, haka badinin, hadaba waan ii sheegaya. Iyo filfil yar ha ku dareysaa. Soo filfisha ilmaha way u fiicantaha sometimes, qunfaca, hergabka, waxa feeraa u fadhiya, wasaqda, all of them, ama caloosha gadaalay ka bixinayaan, waa iska fahmi kartiin, soo maahan? Soo afta suudaanta in la baro waayo, ama gadaalay ka keenayaan wasaqda ama horeyay ka keenayaan bad, ama way qunfacayaan ka wadaa, wasaqda ka imaane, ama waxay soo raacaysaa suulida markay galaan. Iska faham, dad waaweynaad tihiine.
Kadib ukuntii aa buskud ku sameysala, ukuna iga go'day. Soo bishii kariyeed soo qaadanaa, kan kariyeeda dhahnaa reer Kenya ama full box ah. Soo marka waa iga go'day, soo bishiina lama gaarin. Just hadda waxaa u baahana oo ku sameysanaya bisaa dirsaday. Soo dugaanka hoosaa ka dirsada, waa lay keenay. Meeshaan shaqada dhan markaa qabtay, fadhiga intaana sii sameynayo oo hagaajinayo, waxaa rabaa kafeygeyga inuu ama qaxwo, waa qaxwo, waa kafee maahan, inuu iisii karo. Waxaas kale aa ku darayna waxaa waaye waxaa isku shiidan filfil iyo dhagayaro hergabka iyo sanjawiil oo boodhar shiidana ku daray. Sababa fadhigaa soo gala Cabiir haay ee niidoosa. Cabiir kaamirada way baratay, soo inay shidan tahay in kalena zaa-iday u fahmaysaa, haay iska soo jaraysaa. Meeshaana soo orday, dahlaalaabaa galay, ciyaalkia dhahaya kaaliya, ciyaalkia ku shaqeynaya ani kaaliya caawi, barkimaha dejiya, kan sameeya, barkimaha saara, iska soo jaraa. Yaa aada waa kaasa wiilkeyga uu caajisan yahay, aadan habarara uu ahay, indhahayga waaye. Iigu soo duceeyay, Ilaah caafimaad ha ii siiye. Hergab ilmihii ku dhaceen. Horta ciid markay soo dhowdaa maxay ciyaalka la xanuunsadaan? Ani waa taa ka yaabee. Hadda fareemkan fiiriya, maalin horaad naagta Kib Clinic guriga markay ku sameyneyso, wallaahi way tirtirtay, but waxaa kasoo wareegatay 5 days mise 4, adiga 5 days meelahaasaa kasoo wareegatay. Hadda anaa tirtirooyo, waa nii tusaayaa. Horta dhexda wasaq maahan, laakiin guriga haddaa aragtid markasta koraa ka wasaqoo. Meeshaas ma jeedin hadda aad tirtirooyo, wallaahi booraa kasoo bixiyaa. Soo boorkaas nalalkoo kale booray leeyihiin, nalalka waa la furaa, ayaga dhanaa lasoo dhaqaa. Boorkoo kasaa ujeediy soo maahan. Guriga marka lagu dhahay gacan ku hayn waa iyo nadaafada waa saas. Meedadaa arkaysaa dhulka bis nadiifinayo. War dhul kaliya ha nadiifinin, daaqadaha, daahmanka, nalalka, waxaasa ugu daran. Boorka iyo wasaqda meelahaasay galaan. Hadda gaabyaasheeda ku shaqaysanayaa. Yaa Ilaaha ii dhaafo awlaadeeda intaa haysana, Ilaaha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Qof kastoo hami iyo muraad leena, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Hadda beri waa maalinta sagaalaad oo Carafe ah. Ilaah hanaga aqbalo soonkeena iyo ducooyinkeena. Qof kasto wuxuu jecel yahay ha ku duceysto, inta islaamna ha u duceeyo. Ducadiina Ilaahana aqbalo, anagana teena Allah noo aqbalo. Kuwa ka faa'iideystana Allah naga mid dhigo, kuwa dembigooda 2 sano soo socota iyo labada sano lasoo dhaafay loo cafiyeyna Allah naga mid dhiga, aamiin yaa rabbi. Soo waa ujeediyeen cuweybra ku shaqeynaya meesha, bustaha qabo, laalaab iyo ilmaha way fiicantaha sometimes dhalo keliya. Hadda saagsi loo soo kacay gurigan dhalo lama shidin. Almost waxaa marownaa 9-kii subaxnimo ama 3 saac subaxnimo saa u taqaaniin, waayo dhaladeedu sasay u dansan tahay. Ilmaha waa ku shaqeeyaa, waxay iska akhristaan ilan waxaa ku dhaca cashiradooda. Cuweymir hadda maasha Allah waa nin kutubka haddii loo soo bixiyo xataa kiciska xoogaa fahmayo. Cuweymir aada active u yahay, waagoo yaraa yuusan hadlin bad, laakiin hadda wallaahi maasha Allah tabaarakallah, aada wiilkeyga uu farxay. Waxaas iyo inuu sas noqdana waxaa ka dambeysa hooyaday macaan iyo walaashay oo markii Soomaaliya aa geeyey oo iisoo tababaray oo wiilkii kaale arag. Ilaah waalid la-aan lama dhigo, waalidkeena Ilaah hanoo barakeeyo. Hooyaday macaan Ilaaha ii dhaafo, cimri dheer, cibaado suuban Allah ii siiyo. Walaahi bilaahi talaahi, haddaa gabar tahay oo single mother tahay, kaliyaa ciyaal ma maamuli kartid. Walaahi ani ciyaalkan waxaa ila korinayo waa hooyaday, walaashay macaan Muniiro iyo walaashay Shukri. La-aantooda anima umaleyn lahayn inaan dhaqaaqi karo. Familka markay isku xiran yihiinna wax ka fiican malahan. Familkaada hooyadaada saaxiib la tahay, walaashaa saaxiib la tahay, wax ka qurux badan malahan, maasha Allah tabaarakallah. Soo anaga alxamdulilah, Ilaaha markasta ku shukrineynaa dad isku xiran oo kala dambeeyo, isjecel, alxamdulilah. Dad haddii la haysto, alxamdulilah, dad waa haystaa. Ilaaha ii barakeeyo dhammaantiina. Sidoo kale maasha Allah isoo dhaha. Soo anigana qof dadaaleyso, active ahay oo waalidkeed iyo walaalaheeda warkeedana maqlayso, oona garab taagan, oona shaqaysanayso, oo danteeda taqaano. Kuley waa iska taqaanay, soo maahan? Qofka markuu asaga ilmihiisa dayacayo unbaa la caawinayna, laakiin qof is ilmihiisa ku dhegan waa horaa loosii buushgareynaya, maasha Allah. Anina waalidkay support badanaa ka helaa, wax kastaa ka helaa, alxamdulilah. Maanta inaa hal meel oo a imaano oo hal meel kasoo wada kacnaan iyo ciyaalkeygaba, alxamdulilah. Walaashay iga weyn oo ani isoo korisay baariyadeeda hadda ii rumayso 2026. Dee abaalkeeda Ilaahay baa gudi karo, Janatul Farduus abaalkeeda Allah ka dhigo. Ayadana iska caajisantaaniina aabaa allaha qoftaas waxaaba aniga isoo korisay maani ilmaheyga ii daaheysaa, feeraheena saaranaya 9 yaardi iyo bar oo gabsaara ee wadataa Maniiro Abshir. Ilaahay ha ii barakee walaashay iidi iyo odaygeeda, ciyaalkeedna Ilaaha ii xifdiyo, shar iyo shaydaana Ilaaha ka qabta, aamiin yaa rabbi. Ha isku soo wada duceyno.
Dhammaanteena inta islaan ah. Waa kaasa gurigii waa clean gareeyey, roogiyaas ka dhigay, gurigi nadiif waa, dhaqitaan marabo. Wuxuu u baahnaa hagaajis iyo kala toosin iyo ratibaad iyo xaaqin iyo gacan ku-heen unbuu u baahnaa, wax kaloo u baahnaa malahan. Gurigan hadda aa ujeediya shan ciyaalaa ku nool, mana isdhehaysid, maasha Allah. Ilaah awlaada hanoo dhaafo. Sas ee tahayna waxaa waaye ilmo la tababaray iyo dad waaweyn oo tababaran baa isku imaadeen, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa ujeediyey gurigeyga saasaa ku nadiifiyey. Cubeybir ay hortaagnaa, iga leexo aa taagana, aan dhana suusuuxo, hergabaa sakaraad iga dhigay. Hadda walaa codkaan nii saaraya, kaniini baa soo caway, xoogaa nafiskaas yar unbaa dareemaya, alxamdulilah. Soo marka ujeeday Cabiiraa soo booday waxyaalaha qaboobka. Cabiir waxay dhahdaa kuleel hooyo, kuleel waa xir daaqada dhaxantee ka wadaa. Soo anna waxaa rabaa guriga morning waa hawo fresh inuu soo galo. Meeshaan gabsaara celcelis, walaalayaalo, ani sometimes waaba iloobaaba YouTube-kan gabsaarkaaba ku nacayba, wallaahi bilaahi. Soo marka waa kaasaa, muuqaal qurux badan baa niisoo sameeyey, ku raaxeysta. Hadda ani jikadaa soo galay, alaabta hergabka uroona karsaday baa soo shubtay. War maa rabaahe, war ma rabo. Ilmihiia quraac soo siiyey, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa awlaada hanoo barakeeya, aamiin yaa rabbi, aamiin. Kadibna jawigeygaa galwayaa, majeedin bartaasaa niisoo fadhiistay. Yaa haddaba kaasaa kaamirada meesha dhigtay, ciyaalkeygo ii dharagsana halkaa ii fadhiyaan. Anigana maxaa ka qurux badan? Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka qurux badan malahan. Ilaah nimcooyinka adaani siinoo barakeey oo waxaa ku dhahay Ilaah rabbi raxmaano xasidka iyo xiqdiga iyo ishana naga qaba, aamiin yaa rabbi. Qof kastane waxaa waaye aniba waa la jeclaa nolol qurux badan, waana u rajeynayaa, waana nii duceeyaa markasto. Inagana maasha Allahda iigu soo kaba iyo ducada. Waa kaasaa xoogaa inaa balaartaa umaleysiin bad, laakiin kaamirada dhulka taalaha isdhihina. Wow, xoogaa nafaa noqday, laakiin sida hore ma ihi. Hadda almost 2 kiila igu darsoontay. Ani miisaankeyga waa la socdaa. Buskudkan waa buskudka maanta niisoo sameynaya, xoogaa routine-ka kusoo darsaday, waa qeybta gadaala niisoo geliyay, laakiin waa buskudkii fuulka ah maanta daawateen waaye. Sharxaada qaabka u sameynaya, wallahi buskudkan maasha Allah maskax la u baahan yahay. Birta sharxaadana haystay saas ay tahay. Waxaa dhahayba dadkaanan qabin ugu faa-iideey see gacmahooda u sharxeysan karaan. Babaay.